Haddaa iraa xafiiska xeer ilaalinta magaciisa mid akoon ha lagu furo, Dahabshiil iga fur ama Salaam Bank lagu fur ama Heblo iga fur, sax maaha. Waa in wasaaradda maaliyadda u maraa, wasiirka wasaaradda maaliyadda warqad qoraa.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan oo maanta kulan isugu yeeray wakiilada bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Kismaayo, hanti dhowraha guud ee Jubbaland iyo xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu go'aanada ka soo saaray intii uu socday kulanka akoonada dowladda ee sida sharci darrada ah loo furo, lacag dhaqidda iyo dembiyada ka dhasha maaliyadda. Kulanka oo socday saacado dhowr ah ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu faray wakiilada bangiyada iyo dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka in xafiiska xeer ilaaliyaha Jubbaland ay kala shaqeeyaan dembiyada ka dhasha maaliyadda iyo akoonada sida sharci darrada ah loo furtaa.
Xeerka maalinta maaliyadda wuxuu sheegayaa lama furi karo ilaa wasiirka wasaaradda maaliyadda inuu warqad qoro yidhaahdo akoonka dowladeed in la furo. Intaan ma isla garan? Ayadana inaan isla garan rabaa qodoba oo ayadana muhiim ah. Hadda koran dacwad baa ka dhalatay arrimahaas oo kale. Hadda waxaan rabaa bangiyada waad joogtiin inay dhicin arrintaas marar kale. Macnaheeda akoon dowladeed, akoon shakhsi kama hadlaayo, yaanaan warkeyda si kale loo qaadan. Waxaa ka hadlayaa hadda aniga xafiiska xeer ilaalin baa jooga, soo ma? Haddaa iraa xafiiska xeer ilaalinta magaciisa mid akoon ha lagu furo, Dahabshiil iga fur ama Salaam Bank lagu fur ama Heblo iga fur, sax maaha. Waa in wasaaradda maaliyadda u maraa, wasiirka wasaaradda maaliyadda warqad qoraa. Waxa ayadana waa ka waxaan kaleetoo rabnaa oo muhiim ah oo ayadana inaan isla ogaan rabno, hadday baaris timaado, baarista laba hay'adood bay ka timaadaa. Hanti dhowrka guud waa ka timaadaa, xeerlaayaha guud waa ka timaadaa. Kuma weydiinayo dadka oo dhan akoonadooda, ee akoon gaar baa ku weydiinaya, hebel iyo hebel akoon gaar ku weydiinaya. Kuwa aan ku weydiinayin ogow waa kuwa dowladda u shaqeeya. Weliba waxaan rabaa wasiir hebel inaa baaraa rabaa, waa la baari karaa, sharci cid ka sarreysa male, soo maha? Haddaa ku idhaha akoonkiisa statement bank isoo daabac oo aad soo daawaci weyso, diido oo diiddo, haddii adiga baaritaankaad hor istaagtay, ma qaadi qarin waa sumid taasaa Soomaaliya tiraa, soo maha? Marka waxaa la rabaa waa inaad daabici karto, dhihi karto hanti dhowre guud, xeer ilaaliya guud waa tan. Waa mid ta kale oo labaad waxaa dhacday oo hadda soo cusub, lacag dhaqista. Soomaalidu lacag dhaqista inta aad aad badan ma fahmi, presentationka ku fahmi doonaa, aad looma fahamsana. Lacagta madow ee la dhaqan bay dadka u yaqaanaa, sidaa ma aha. Lacag dhaqis waxaa loo yaqaanaa lacag kasta oo sharci darro kugu soo gashay oo aad u okeysiisay inaad lacagtaan aad ku haysato si xalaala oo si sharci ah. Wuxuu sameynaa ninka lacagta sameeya, tusaale lacagtaan waxay igu soo dhacday sida corruption bay igu soo gashay, xoola aan dhaca ku gatay. Wuxuu sameynayaa Dahabshiil banku marsiina, Salaam banku marsiina, Amal banku marsiina, jeena u dira. Wuxuu leeyahay sokor igu soo gada, sokor buu kusoo gadaa. Aakhir dambe muxuu okey, maxay noqotay lacagtii la dhacay? Nin bakhaar haysto, sokor haysto noqday, soo saa maaha? Muxuu u ekeysiiyey? Xalaal buu ekeysiiyey. Horta arrinta noocaas waxaa waaye lacag dhaqisaa loo yaqaana. Lacag dhaqis waxaa waaye lacag kasto oo asal ahaan xaaraan ka soo jeedo laakiin loo ekeysiiyey lacag xalaala. Horta intaa waa. Marka bangiyadu waa inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Lacagtaa madow la dhaqaayan waa lamid. Marka horta arrintaasna waxaan rabnaa inaad nagala shaqeysaan. Waxaa kaloo rabnaa laba shay inaad nagala shaqeysaan: baarista inaad nagala shaqeystaan, lacagtaas corruptionka. Waxaa kaloo dhacdo oo maalin walba dhacdo, hay'adaha dowladda nin u shaqeeya oo agaasimo ah ama agaasim waaxid ah ama shaqaale caadi ah, $500 qaato ama $1000 oo qaato, maalin walba bangiyada inta u tago $10,000 dhigaa bil walba. $800 aad qaadataay bil walba, $10,000 baa akoonkaada martay, intee ka keentaa? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, in la isweydiin ma bil walba $10,000 baa akoonkiisa maro. Marka taan waxaa rabnaa ayadan bangiyada, tusaale haddii hanti dhooraha guud oo wasaaradahaas iyo hay'adahaas uu baaraayo, baaris ku sameynayo, hadee oo la yidhaahdo akoonadii iyo bangiyadii kulama shaqeynayaan, meel uu kaga helo male.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.